Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maymuuna Daa'uud Axmed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Arabsiyo. Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbigani mucaaradka ah ee Wadani, Maymuuna Daa'uud Axmed, oo faahfaahin ka bixisay deeqdani lacageed ayaa waxa
Maanta oy tahay maalintii xisbi mucaaridka Wadani, aniguna aan ahay guddoomiyihii garabka haweenka ee Wadani ood wada garanaysaan, horta aad baan idin salaamaya. Maanta dabaaldegayagii ayaanu ku bedelanay siduuna soo amray guddoomiyahayagu inaanu ka dhigno maalintii tabarucaadka ama uu sadaqadu niyooday. Sidaa darteed waxaanu niyeysanay inaanu anaguna walaalaha yaga masaakiinta amaba waktigu ka liito kala qayb qaadano. Isagu wuxuu geeyey dhakhtarka weyn, meelaha dhimirka, jeelka Arabsiyana, intaa malaha goobood. Markaa waxaanu kala qayb qaadanay inaanu soo ururino eheladeeda danyartaa ee ku dhaqan Arabsiyo, ciday doonaan ba ha ahaadaane, maadaama ay sadaqa tahayna bilaa shuruud ay tahay oonaan idin odhanaynin noogu ololeeya. Keliya waxaan idinka rabnaa inaanu ku guulaysano hadafka aanu leenahay ood noo ducaysaan. Waxaan sheegayaa lacag waxaa la ii soo gaarsiiyey shalay dhan $1,500. Waxaan qoondaystay inaan 40 qoys aan gaarsiiyo $20 qoys walba oo u dhiganta $800. Markaasi inta kalena aan geeyo meelo tuulooyin oon maalin hore soo maray oo ay biyo ka cawdeen, inaan booyado biyaha aan u kaxeeyo, bacana aan u siiyo. Markaasi insha Allah saasaynu isku ognahay, waanan idin gaarsiin doonaa, wayna inoo ducayn doontaan.
Saade Cabdi Yuusufa, xusbiga Wadani ee macaaridka ana garabka haweenka ku-xigeenkiisii ah. Maanta waxaanu ugu talagalnay wixii lagu dabaaldegi jiray ambase aanu ololaha ku geli jirnay inaanu dadka masaakiinta ahee magaaladeeda ku nool aanu kasoo qayb gelino, taasi oonanu kaga doonaynin inay noo ololeeyaan, xuurtana aananu dadka kusoo kaxaynin.
Aad baan u salaamaya. Anigoo ah Mukhtaar Xasan Ibraahim, waxaan hambalyo u dilayaa madaxweynaha maanta xasuustay dadkiisa jilicsan ee u naxay, isagoo aan xilhayn. Beri ka maalin hadduu xil keenana intaa in ka badan uu keenaa suurtagala. Marka anagu aan dadka amba xuurta aan ku qabsanayn, qof walba dar Ilaahay ayaan u siinay wixii jilicsan ee sadaqada ku baxayso.
Allaha dargiyo muraadkooda, Allaha siiyo, Allaha qumiyo, Allaha gargaar.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee magaaladaasi Arabsiyo waxa ay deeq kale oo booyada biyo ah ay gaarsiiyeen deegaano aad ugu baahnaa oo ay ka jirtay biyo la'aan baxsani, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Carra Guduudan. Waxaana deeqdani biyaha ahayd ka warbixiyey.
Halkan aynu joognaa waxa weeye meesha la yidhaahdo Carra Guduudan. Iskuulkeedu waa kaa, waa meel ballaadhan oo community badan. Godadkan hoosey ku jiraan. Waxaa aad inoogu muuqda daafahaasi, waxaasi waa guryooyin iyo magaalooyin inoo muuqda, waa daabeedo kala yar fogfog, laakiin population waxaa ku nool la dayacay. Wax weli loo qabtay 7da sane oo xisbigan Kulmiya la yidhaha waddanka haysto, markay cod ka doonayaan bay dhex yaacyaacaan. Waxaan idiin sheegayaa ummadda ku nool halkan Carro Guduudan, Korjiga, eriyadan magacyada badan leh ee iskuulka weyne ay dhowr iyo toban, waxaan u jeedaa, ay galaan dhigtaan ilaa 400 ee arday ee aan lahayn dugsi sare, ee aan lahayn ceel laga cabo, ee aan lahayn anaano. Haddii xisbiga Waddani qabsado talada dalka, annagu cod idiin soo doonan mayno maalin dambe oo odhan mayno annagoo wax idiin qaban ee cod baanu idinka doonaynaa. Waanu khajili, damiir baanu leenahay, bani aadan baanu nahay. Inaannu codun idinku maallo ma doonayno. Maalintaannu doonayno cod inaannu idiin nimaadno maaha. Haddaannu helno ballan waxaannu idinku qaadaynaa inaannu ceel idinku qodno eeryadaa iskuulka u dhow, halkaa carruurta idiin dhigatee degan tihiin, eeryadaa beerihiinna inta la saamiyaa ceel la idinka qodaya. Ee annagoon ceel idiin qodin muddo intay nagu muddo dhaafto noo kordhiya odhan mayno, haddana codna siiya odhan mayno 10 sano kadib.
Halkani waa degmadan Carro Guduudan, waa degmo aada loo dayacay. Degmadani waxaa iska diiwaangeliyey halkan iskuulkani markii layska diiwaangelinayaan waxaan joogay, waxaa iska diiwaangeliyey 850 qof intaan anigu ogaa. Markaa waa meel codkeedu aada u sarreeyo, ciddii danaynaysaana ay u baahnayd inay mar hore wax u qabato. Laakiin waxaan leenahay maanta annagu waxaanu idinku ballan qaadaynaa haddii aanu helno isbeddelkaa maanta xisbiga Wadani uu ku tallaabsanayo, maanta uu wado, inay tani tii u horreysay tahay, aanay noqon doonin tii u dambaysay. Dugsigina laynii dhisi doono, ceelala laynii qodi doono.
Xusbiga oo kale biyaha Wadani aad baan ugu mahadnaqanaa, aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waanu ugu mahadnaqaynaa halkaa inaad ka sii wadan ilaa mustaqbal heer sare ah ayaanu diyaar u nahay. Codkayagana waxa iska leh Wadani.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Arabsiyo.